Kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee uu ka hor jeedinayay labada gole wakiilada uu sheegay in la furayo xisbiyadii, ayaa waxaa maanta arrintaasi isagoo si gaara ula hadlaya Universal TV siyaasi Maxamed Dirir uu soo dhoweeyey arrinta furitaanka xisbiyada.
Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynuhu arrintaa uu ku dhawaaqay sida bulshaduba u soo dhoweysay baan u soo dhoweynayaa. Abwaankii weynaa ee Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim ayaa wakhti dhowr iyo lixdamaadkii ku eg mar uu isbeddel noocan oo kale ahi uu dhacay oo siyaasi ahi ayaa gabay uu lahaa waxaa ku jiray noolaata ididiiladii naxashka saarnay. Waxaan sidaa u leeyahay, xisbiyadu mas-uuliyaadka ay ummadda iyo qaranka u hayaan way ka ballaadhan tahay doorasho iyo inuu noqdo weel doorashada lagu galo. Xisbiyadu mas-uuliyaad intaa ka ballaadhan bay hayaan. Waxaa ka mid ah xisbiyadu waxay saamayn toos ah ku leeyihiin habfikirka iyo habdhaqanka bulshada. Nooca ay bulshadaasi u ekaanayso ayay saamayn toos ah ku leeyihiin. Xisbiyadu waa halka xukuumadaha soo dhista ummadda hogaamiya. Xisbiyadu waa halka laga soo saaro hogaamiyeyaal shiraban oo dadkan fishan iyo hilaadin mustaqbal u samayn kara. Xisbiyadu waa halka laga abuuro ididiilada ummadda. Xisbiyadu waa mid ka mida muraayadaha waaweyn ee laga dheehan karo mustaqbalka ummaddu berri iyo saa dambe nooca u ekaanayo. Go'aanka madaxweynuhu qaaday wuxuu ahaa go'aan adag oo hogaamin leh, isagaanay saarnayd mas-uuliyadda ummaddan in jiho siyaasi ah oo cusub oo qaayale oo kan ka duwan loo jeedayo. Sideedaba, Cabdirashiidow, yagleeshu waxay u baahan tahay tacab iyo dadaal cusub, laakiin laga fursan maayo haddii guri cas la degan yahay in laga guuro. Guri caska waxaa ku dhasha qaniin iyo dulin, waxaanu noqdaa bahalagaleen. In laga guuro oo yagleel cusub la dejiyona lagama maarmayo. Fursadda uu madaxweynuhu bulshada iyo ummadda Somaliland siiyey waxa weeyaan in xisbiyadii uu u furay. Dimuqraadiyadduna sideedaba markaad soo ururiso waxa weeye fursado loo siman yahay. Marka go'aan masiiriya oo ummaddu ay si qaayalo u soo dhoweysay, aniguna aan ka mid ahay bulshada iyo ummadda soo dhoweynaysa, ayuu madaxweynuhu qaatay.
Adiga oo deegaanadaad ka soo jeeday si weyn ugu noqnoqonaya, adiga laftaadu ma kugu jirta hamiga ah furashada xisbi siyaasadeed?
Cabdirashiidow, horta dabcan fursaddani mid la dayici karo way ka weyn tahay, kase hor dhici maayo oo wakhtigeeda iyo wadciga ayaan doonayaa inay isku beegmaan.
Waayahay, ugu dambayntii, xisbiyada siyaasadda Somaliland ee maanta jira, aragtidaada amaba fikirkaaga ku aadan tala soo jeedintu maxay tahay?
Anigu laba qolaan dabcan u dirayaa fariin. Qolada koowaad waxa weeye dadka xisbiyada ku jira ee qaarkood aan ogahay inay tayo badan yihiin oo ay ka tayo badan yihiin guddoomiyaha ama murashaxa meesha markaa dambaaba. Kuwa waxaan leeyahay, ma muuqatoba dabcan inay xataa talada lagu wareejin doono. Marka waxaan leeyahay, maxfal la isu soo baxay, maxfal la isu soo baxay, haddii aad muftiga noqon mawliidka ka akhriya, maamuus la'aantii waxaa kaaga magac roon adigoo machad laga aflixiyo adigoo maqaan fura.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.